Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay hogaaminaysay Wasiirka Caafimaadka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo daadejin lahaa adeega caafimaad iyo daryeel bulsho ee ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka. Kulanka kadib waxa ay maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Caafimaadka guddi laba geesood ah u saareen ka shaqeynta sidii gobolka Banaadir loogu wareejin lahaa maamulidda xarumaha caafimaad kuwaasi oo ku yaala gobolka Banaadir. Guddigaasi ayaa waxaa laga doonayaa in ay warbixin kasoo gudbiyaan dhammaadka bishan si aakhirka ay u saxiixaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka. Ugu horeyn waxaa kulanka kadib warbaahinta la hadashay wasiirka caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur.
Waxaan isku waafaqnay waa gogol xaar shirkan. Waxaan isku waafaqnay in laba guddi oo gobolka iyo wasaaradda caafimaadka aan iska soo saarnay, lasoo xulay, inaan magacawnay oo aan ku heshiinay in hadda wixii kadib ilaa iyo bisha aakhirkeeda ay si fiican ugu shaqeeyaan, ay yacni falanqeeyaan sida ugu sahlan oo ugu waafisan oo loogu wareejin lahaa awooddaas gobolka. Wasaaradda caafimaadka sida caadada u ah mar walba waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso cid allaale ciddii maaragtay qabanaysa howlo caafimaad, ama ha ahaado gobolka Banaadir ama maamulada kale ha ahaadaan, in aan kala shaqeyno oo siyaasadda hagidda iyo aan mar walba garab joogno, aan ku kaalmayno, aan awoodoodana runtii kor uga qaadnay intii tabarteena ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyay wasiirka caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadka ee wehelisay, isaga oo xusay in gobolka Banaadir ay wax badan ka bedeli doonto haddii lagu soo wareejiyo maamulka xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka.
Maantay oo ah 13-ka bisha January waxaa xafiiska noogu yimiday oo booqasho wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Marwa Fawziyo Abikar iyo agaasimayaasha caafimaadka iyo la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka. Waxaan isla falanqeynay sida ugu quruxda badan ama ugu hagaagsan arrimaha caafimaadka loogu daadejin lahaa heer gobol iyo heer degmo, taasoo mabda-iyan mar hore maamulka gobolka iyo wasaaradduba ay sidaas isula garteen. Isla markaas arrintaas laga wada hadlay si buuxda ayaa la isugu afgartay, waxaana aan isla go'aansanay in laba guddi oo wasaaradda iyo gobolka ka socda.
Kiin Xasan, Jubbaland TV, Muqdisho.